Waxaana wanaagsan khiyaarteena daawanaysa ay meel waliba oo aad joogtaan. Halkani waa website-ka caanka ee amiinartist.com oo aad kaga barateen barnaamijyo xiise leh. Markana waxaad ku soo dhawaataan munaasabad ballaarnayd oo lagu soo gabagabeynayo umuuraha xajka oo lagu qabtay hodheelka Lasaan ee magaalada Tanjidda ee dalka Sacuudiga. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana kamarada amiinartist.com oo ka qayb gashay munaasabadaasi idiin soo bandhigaysaa barnaamijkani. Barnaamijka dhanka farsamada iyo tabintu dabcan waa anigoo Cabduqaadir Cali Maxamed Cabduqaadir Kayska, dhanka kamaraduna waa wadajirkii Caadil Maxamuud iyo weliba Maxamed Salaad Xasan Cadde. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray weriye Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus. Meel waliba oo aad joogtaanna waxaynu idin leenahay la socod wanaagsan.
أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعنو الوجوه وتسلم. يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم. دعاهم فلبوه رضا ومحبة، فلما دعوه كان أقرب منهم. يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم. دعاهم فلبوه رضا ومحبة، فلما دعوه كان أقرب منهم. فلما دعوه كان أقرب منهم. أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا. هم على الرمضاء شعث رؤوسهم وغبرا وهم فيها سروا وأنعموا، وقد فارقوا.
لكم بخالص الشكر والتقدير لكريم حضوركم، ونرحب بكم جميعا رؤساء وموظفين من المطوفين وبعثة الحج الصومالية ورؤساء الشركات وجميعا من الضيوف الكرام الذين شاركوا معنا في هذه الحفلة. فهيا أهلا وسهلا جميعا. أيها الإخوة الأعزاء، إن هذه المناسبة الطيبة والتي هي اختتام عمل البعثة الحج الصومالية لموسم حج عام 1431 هجرية، حيث تتقدم الإدارة البعثة الحج الصومالية الشكر والتقدير إلى الشركات الذين أخذوا دورا مهما في تسهيل للآلاف الصوماليين لأداء فرائض الحج وإعداد هذه المناسبة وإنجاحها، وعلى رأسهم الشركتين شركة جوبا للطيران وشركة دالو للطيران. والآن
Waxaa sida hore loo sheegaba ay ku saabsan tahay in lasoo gebagabeeyo arrimihii ballaaraa ee faraha badnaa ee xajka iyo xujayda loo soo qabtay oo aada u dheeraa oo aada u dhib badnaa. Gabagabadoodii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo lagu garab galay oo lagu guulaystay ayaa halka la isugu yimid in dadku is arkaan, la is salaamo oo la ismacasalaameeyo wixii xujaaya oo jooga. Maanta waxaa la gaaray Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mahad iskale. Xaajigu marka uu ka soo daadego diyaaradda airport ka soo daadego, in markiiba lagu soo qaado marka loo dhameeyo arrimaha jawaasaadka iyo immigrationka ku dhammaadaan, in lasoo saaro baabuur dad ka hortago qaabila oo soo dhaweeya oo jiheeya ay ka hortagaan, gawaarida la saaro, isagoo gaarigii saaran la geeyo gurigii ku karaysnaa, sariirtiisii la geeyo oo ahayd ama Maka ama Madiina, hadba si asagoo doono. Halkaas waxaa garanaysaa qofka hadduu halkaa uu tago wuxuu helayaa in laga warqabo oo sharafta leh oo kalsoonida leh Oo ay u buuxiyeen kaalintii laga rabay.
Sidii laga dhawaajiyeyna, waxaa la odhan karaa bicsaad fara badan oy dowlada ka dambeeyaan oo miisaaniyada loo sameeyo oo shaqaalo fara badan iyo madax loo soo xulo ayay bicsada Soomaalidu ka nashaad badan tahay. Marka ugu horreysa waxaan samaynay markas almacluumaad wax la yidhaahdo oo saldhigiisu uu jiddan yahay. Markaskaas macluumaadka shaqadiisu waxaa weeye inuu la socdo diyaaradda xujayada Soomaalida wadda, gobolkay doontaba ha ka timaadee, saacadda ay soo degayso, inta xaajiyay waddo. Intaa marka ogaada kabacdi, isla markaa waxaa ogaanayaa intaa xaaji meeshay u kala kacayaan, yaa Madiina u kacaya, yaa Maka tegaya. Intaa markuu kala ogaado macluumaadka, wuxuu gudbinayaa lajna kaloo lajnatul istiqbaal wa tarxiil wa tafwiij, ee lajna istiqbaasha oo xujayada wixii Madiina degayana Madiina u dirta oo ku istiqbaasha, aqalada loogu talagelayna dejisa, wixii tabaalaysana iyadoo tabataabisa, wixii Maka loogu talagalayna Maka dejisa lajnadaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay xafladan oo lagu khatimayo acmaashii xajka sanadkan xujaaj Soomaaliyeed. Waxaan mahad celinayaa mas-uulka ra-iis albicsa, Alustaad Sheekh Xasan walustaad Mamduux Raadi, oo ah mudoofiintii Soomaalida u khidmaynaysay xajkan. Ninkii kale waa maqanya, laakiin Mamduux baa joogo, iskala ka wakiila, isagana mahad gooniyaan celinayna. Waxaan doonayaa in yar inaan ku noqdo. Halkan waxaa ku aragtaan boor ay ku taalo Bicsatul Xaj Soomaaliya. Bicsatul Xaj Soomaaliya siday ku bilaabantay iyo asaaskeedu wuxuu yahay baan doonayaa aan yar idinku celiyo, aan yar ka sheego. Sacuudi Carabiya xujaajta waxaa u qaabilsan wasaarad dhan, wasaarad dhan baa u qaabilsan Sacuudi Carabiya xajka. Wasaaraddaas waxay la xidhiidhaa wasaaradaha u qaabilsan ama diinta ama.
بخير، وأهلا وسهلا الأخوة الأحباء. أخواني، أشكر الشكر الجزيل لرئيس البعثة الصومالية الشيخ حسن، يزيدني شرف أن أتعامل معه تعامل مستمر، وأشكر عموم شركات الطيران، السيد أبو بكر، السيد إبراهيم، وعموم المساعدين والموظفين واللي عاونونا.
Galay xafladan lagu maamuusayo shaqaalihii ka soo shaqeeyey xajka sanadkan ee sida sharafta leh gutay waajibaadkii loo igmaday in loo sameeyo fantasiya.
بزوغ فجر عام جديد يعتاد الناس بإقامة حفلات وبتبادل التهاني والهدايا والورود بمناسبة قدوم هذا العام الجديد. ولكن أيها الإخوة، ألا يستحق هذا الفعل لحظة تأمل وتفكر، وأن ما رحل هو شيء من عمرنا وصفحة من.
Marti sharafka iyo ragga xaafladda soo abaabulaba aad bay u mahadsan yihiin. Inta ka soo qayb gashana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ma raba inaan ku dheeraado, laakiin in yaraan dib ugu laabanayaa taariikhdii waddankan. Xajkii ugu horreeyay oo anigu aan xajiyey wuxuu ahaa 1977-dii, 1977-dii. Xaramka halka lagu dawaafo waxaan malaynayaa dhagax baa yaalay. Maantana maasha Allah ilaa kubriyada laga dhisay iyo shawaaricda iyo sida xaramka loo dhigay waa isla ognahay xaaladda ay marayso. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Raggiina shirkadaha iyo bacsada iyo mumasiliinta dowladda, ragga ee halka maaragtay shaqada haya, aniga oo idiin mahad celinaya oo kaalintii dowladda aad ku jirtiin oo kaalintii Soomaalida aad u buuxiseen oo aan idiin mahad celinayno. Waxaad ogtihiin toddobaaraadkaas dheer oo lasoo maray oo dalka dhani soo maray waddadeeda inaad hayseen, adiguna aad tadawarteen, adigoo kasoo bilaabay inaad shirkadihii midayseen. Haddaan adigu midoobin, waxaan malaynaa dadkan maadnaan midayn lahayn baan filaya. Marka tadawaraad fiican baa dadka soo martay.
أما والذي حج الحجيج لبيته
رئيس مجموعة 129 أستاذ ممدوح بن عبد الحميد رائد
لبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
لكن عندنا وكيله من مجموعة 128 الأستاذ ماجد العتيبي.
يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم.
الآن عندي أستاذ فواز فائق التوعة.
دعاهم فلبوه رضا ومحبة،
أستاذ فواز هو نائب الرئيس مجموعة 129.
فلما دعوه كان أقرب منهم.
أستاذ محمد موسى عبيس.
يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم. دعاهم فلبوه رضا ومحبة،
Markaana waxaan u yeerayaa السيد Xasan Sheekh Cali
فلما دعوه كان أقرب منهم. فلما دعوه كان أقرب منهم. أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
جي وعبد الله محمد عبدي oo loo yaqaan Cabdalla Baasane.
ضاء شعث رؤوسهم وغبرا ومحبة، فلما دعوه كان أقرب منهم. يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم. دعاهم فلبوه رضا ومحبة، فلما دعوه كان أقرب منهم. فلما دعوه كان أقرب منهم.
Sharafka mas-uuliyiinta, shaqaalihii xajka ka soo shaqeey, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii wax war ah oo dhiman oo aniga aan sheegaya runtii ma jirta, waa la sheegay. Waxaa un baan leeyahay runtii jazaakum Allahu khayr dhammaan dadkii xujayda usoo khidmeeyey oo aan garanaya habeen iyo maalin inay soo jeedeen, dad badan oo nala jooga iyo kuwan aan nala jooganba intaba. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Hadiyooyinka la bixiyena ma aha abaalmarintiina ma aha, laakiin waxay cabiraysaa in shaqadii aad qabateen raalli laga yahay ayay cabiraysaa. Waadna mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr.
Aayadaha Qur-aanka oo khatimka waxaa inoo aqrin doona Cabdallah Sayid Cali, falyatafadal.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم. يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم.